Arrin markaas taagan lama garan karo haddaan maanka lagu hayn wixii xiriirka la lahaa oo tegey. Marka joogto iyo tagto ayaad isku eegaysaa, markaas kadib ayaad arrintaa ka talin kartaa, timaadana oo dorisi kartaa. Soomaaliya marka wixii ka dhacay oo noqdayba soo jireen oo 30 sano ku dhowaadka u socday, in laga hadlo waxaa lagu khasboon yahay in dib loo eego, la yimaado xaaladda la taagan yahay, laga taalo, laga tashado waxaa soo socda. Soomaaliya maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay dowladdii jirtay marka hore waa tabar daraysay, kadib waa wiiqantay, kadib waa dhimatay, oo iyadoo meydabay xataa in muddo ah nooleed. Waxayna dhaxal siisay caaqiba xumada ay leedahay dowlad la'aanta. Dowlad la'aan, dowlad xun Soomaalida tidhaahdo, ma aqan meelay ka keentay, dowlad la'aan bay dhaantaa. Maxayna dhaxal siisay marka dowlad la'aantii? Dowlad la'aantii waxayna dhaxal siisay dagaal sokeeye. Haddaba aan ka sheekeyno dagaal sokeeye oo maxaa tahay. Waxaa weeye dadku waxa ay wada yihiin hadday ilaashan waayaan. Maxaan nahay? Soomaalaan nahay, Muslim baan nahay, waa wada dhalannay, isku sinji baan nahay, meel baan ka soo wada jeednaa. Taa naga dhexaysay haddaan ilaashan weynay oo aan isku dilnay waxa aan kala nahay, beelaan kala nahay, haddaan isku dilnay waxa aan kala nahay iyo beelaha aan kala nahay, yaa joojiyey? Yaa xaajaqaad ka noqday? Ninna ma joojin, ninna xaajaqaad kama noqon. Ee waxaa joojiyey waxa aan isu nahay, waxa aan wada nahay baan ilaashan weynay, waxa aan kala nahay baan isku dilnay beelo, waxa aan isu nahay baana kala celisay oo ah ilma ati, ilma eedo, ade, yani talaaxum, taasaana kala joojisay. Iskiisaba dagaal sokeeye imisuu socdaa? Dagaal sokeeye iskiisaba wuxuu socdaa inta la hilmaamsan yahay waxa laysku yahay. Good. Waxa laysku yahay se goormaa la xasuustaa? Waxaa la xasuustaa markay geerida ku tusto oo ay dadkaadu yihiin aad dareentid, abtigaabaa dhintay, seedigaabaa dhintay, markaas ayaa la xasuustaa, markaasayna istaagtaa. Dagaal sokeeye zamankiisa ma dheeraan karo. Dagaal sokeeye sidiisaba sidee baa loogu hortagaa? Taariikhiyan sidee loogu hortagi jiray? Taariikhiyan dhaqan baa jiray, sida Yurub ay dhaqan u leedahay. Weli dhaqanka Soomaalida waad mooddaa inuu kan Yurub waa isbarbar dhigi doonaa. Kan Yurub waxaad mooddaa keenana inuu ka fiican yahay. Yurub waxay yeeshay waa isdili jirtay, ha isdishee, maxay uga tala gashay dilkaas inay ka hortagto? Waxay ugu tala gashay boqortooyadu, boqorku dadkiisa ma guursan jirin, wuxuu ka guursan jiray asaga carruurtiisaba boqorrada kale kursan, si go'aanka boqortooyada ay qaadanayso ay tixgelin u yeelato dadka uu la xididka yahay. Waa boqortooyooyinka Yurub sidaas ayay ku celin jireen oo kula dagaalami jireen dagaalka ka dhex oogmaya hadba dadkay isu dhow yihiin. Soomaalida may, Soomaalida waa ka sii fiicneed. Soomaalida waxay yeeli jirtay wax la yidhaahdo godobtir baa jiri jiray. Wax la yidhahdo godobtirku ma aha madaxda heshiinaysa, dadka ama labada reer oo isku ooda ah ayaa isdhaafsanaya gabdhaha. Marka taasaa ka hor istaagi jirtay talaaxumkaas Iyo isdhexgalkaas baa ka hor istaagi jirta. Maanta waxaan taagannahay xilli casri ah oo sidii waagii hore gabar ninkay gabadha wax isguurs ayagoo soqooma isguursan jirta. Maanta waxaan ku jirnaa waqti casri ah. Aya taasaa naftirkeeda waxay u baahan tahay in la casriyeeyo. Oo see la yeelayaa? Waa inuu dadka horta micnaha waa inay fahmaan. Kullumaa qofku uu guurkiisa fogeeyo, wuxuu fogeynayaa colaaduu fogeynayaa. Guurkuu fogeeyey micnaheedu waxaa waaye colaaddii buu fogeeyey. Aan ku soo noqdo dagaalkii sokeeye oo inta ka dhacay. Dagaalkii sokeeye inta ka dhacay wuxuu nagu suubiyey wax particulare gaar ahaan u baahan in loo baahan in loo laga taxadaro. Markuu dagaalkii sokeeye dhacay oo shiddada dhacday, dadku waa qaxeen. Dadka ha qaxaan, laakiin Somaliland ma qaxin, waa ka duwaneed, arrin ka daran bay suubiyaan, waa guureen. Marka waa qaxay waa nin soo noqonaya, waa guuray waa ninkaa tegey. Waa ka khasaaro badan yahay ninka guuray. Dagaal sokeeye waa naga istaagay, dhaqan baan u leenahay, waa istaajin karnaa, laakiin annaga dagaal siyaasadeed ma istaajin karno. Maxaa jira? Dhaqan uma lihin, ma ka adkaan karno. Maxaa jira? Dhaqan uma lihin, waddo loo raaco ma naqaan, in nala ka qabto mooyaane isma kala qaban karno. Haddana marka waxaan wareegayaa maxaa gaarsiiyey 28 sano, 30 ku dhowaad. Waxaa gaarsiiyey dagaal siyaasadeed. Jabhadihii baa is-nidaamiyey, qabiilna kaashaday oo tabar ka dhigtay, mush mabdac, tabar ka dhigtay. Dagaalka jabhadaha oo siyaasadeed oo cajiibka ahaa, shalay labadii wada socotay, maanta ayagaa isdilaaya oo ku duulaya kuwa kale. Kuway shalay ku labadii shalay isku duushay baa haddana arkaysaayoo isbahaysi uu ka dhexeeyo kuwo kale, wa bilaa nidaam, wax aan meel loo raac lahayn. Guud maxaa dhacay marka? Caalamka nama soo eegin, nama soo eegi karin caalamka. Sababta waxaa weeye caalamka wuxuu ku soo eegayaa, wuxuu soo eegaa hadba meesha dantiisa ay ku jirto. Dhibaatada adduunka ka dhacda, UN-ku maaha saad moodeen, maaha meel kheyraad ma aha. UN-ku waxay eeganayaan dadka UN-kan lagu sheegayo, dad baa horbooda, dadkaas masaalixdooda ayaa la siiyaa mudnaanta koowaad. Waxay isku soo aadeen Kuwait, Ciraaq marka ay ku duushay Kuwait ay qabsatay, xilligaas iyo xilliga annaga aan dowlad la-aanta noqonnay ayaa isku soo aadanaa. Marka mudnaanta waxaa la siiyey Kuwait arrinteeda in la kala dhex galo, siday doontaba ha ahaato, waxba nooguma jiro annaga. Soomaaliya waxay arrintii marka ka fursan weyday Jabuuti inay soo dhex gasho. Jabuuti baa markiiba noo abaabushay shir oo markiiba casuntoo isu keentay markaas lix jabhadood si bon yani jabhado lagu dhigay. Lix jabhadood ma jirin markii jabhadaha marka hore saddex bay jabhadaha jiray oo jiri jiro weynaayoo dhintay, jabhado markaas xoog lahaa, jabhado magac ahaan keliya u jiray. Jabhadaha naftirkooda waxay kala hayeen anwac kala duwan. Jabhadihii bay isu keentay, waxay xaajaqaad uga dhigtay oo cajiibka ah odayaashii Soomaaliya ka sheeganaa. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya mudane Allah yarxamu Aadan Cabdulle Cusmaan, prime ministerkii ugu dambeeyey Allah yarxamu Maxamed Ibraahim Cigaal, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Sheekh Mukhtaar, yacni dad laga heebaysto bay u dhiibtay. Markaas Guulad Abtidoon wuxuu u dhiibay dadkaasoo uu yidhi qabta Soomaali ka arrimiya arrinteedii, ka odayeeya, heshiisiiya. Laba shir baa markaa la subiyey, Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2. Natiijo ma ayan dhalin. Waxaa dhacay dagaaladiibaaba sii kordhay. Kadib waxaa dhacay caalamkiibaa markaas Kuwait inta ka soo xalliyey arrinteeda buu arrinta Soomaaliya soo eegay.
Xilligaas waxaa ku aadanaa waayahaas baa waxaa la doortay Butrus Butrus Khali. Butrus Butrus Khali waxaa loo dhiibay 36 kiis oo markaas dunida ka jiray oo Soomaaliya ay ka mid tahay, iyo waxaa ka mid ahayd kan 36aad wuxuu ahaa islaan UN-ka u shaqaynaysay oo lagu dilay Boosaaso oo la oran jiray Marta Pampalova, oo halkaa lagu dilay iyo UN-ka u shaqaynaysay. 36da kiis Soomaaliya waa ku jirtay. Guud waa mashaakilka adduunka markaas ka taagnaa. Xil wareejintii lagu wareejiyey Butrus Butrus Khali waa nin mutacallina, inkastoo uu gaboobay anigoo kale. Soomaaliya waxaa la yeelay shir kale ayaa loo abaabulay oo la isugu yeerayo jabhadaha. Hadday ahaayeen jabhadihii Jabuuti ka qayb galay lix, markaan jabhadihii Addis Ababa ka qayb galay waxay ahaayeen 13 jabhadood. Shirkii labaad oo Addis lagu qabtay waxay ahaayeen 16 jabhadood. Waxay yeeleen, waxaad moodaa inay yeeleen inay jabhaddu isdiiwaan geliyaan, waa u furnaayeen. Hadba tii tiraahda anna jabhad baan ahay, waa lagu daayay ilaa ay ugu dambaystii ay noqdeen 84 jabhadood. Yacni jabhadaha sidaasay. Haddaan marka waxaan ka sheekeynaynaa shirkii Addis loo qabtay natiijadiisa iyo 14kii shirood oo ka dambeeyey. Shirarkana saasay u socdeen, tirada jabhadahana waa raacayeen, waa la koraayeen, waa la badanayeen. Maxaa marka dhacay? Waxaa dhacay saddex shay baa dhacday oo cajiiba. Shirka la abaabulo, qaabka loo abaabulo wuxuu ahaa jabhado nuxurka ay ka hadlaan waxay ahaayeen in ay ku heshiiyaan waxaan lagu heshiin karin. Natiijada fashal buu ku dhammaan jiray. Dunida markaa waxaa la marsiin jiray Soomaali shir baa loo sameeyey, waa ku heshiin weyday. Shir kalaa la qabtaa, qaabkii waa kii, nuxurka waa la mid, natiijada waa fashal. Shir kalaa la qabtaa, saasaan ku soconnay maca zaman kullu tis bish sagaalkii biloodba jabhad baa waxaa la subinaya shir. Shirkana natiijada isma bedeshay. Maxaa jira? Maxay isbedeli weyday? Ninka caalimka la yaqaano la wada aqoonsan yahay Einstein wuxuu yidhi ficil aad isla sidiisii ugu soo celcelisid natiijada isma beddesho, isma bedeli karto natiijada. Yacni nuxur qaabkii iyo nuxurkii hadday isku mid yihiin oo haddana mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, natiijada waa isku hal. Sida ardayga yeeriska loo yeerinayo ama 67 eray baa loo yeeriyey, hal eray oo shan jeer soo noqnoqday hadduu gafo, hal eray hadduu gafo oo laakiin shan jeer soo noqday, maalan ulaa'ika oo kale uu gafay soo noqday, shan gaduudaa ku jirta, laakiin waa hal qalad, 100 tobankiiba 9 buu qaadanaya. Maxaa jira? Kelmaddii baa soo noqnoqotay, qaladka waa hal, inkastoo sixidda aad moodid shan gaduuda inay ku jirto, qaladku waa hal. Maxaa marka dhacay? Waa nasiib wanaag, waxaa la doortay mudane Ismaaciil Cumar Geelle, loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ma umalaynayo muddo dheer in ay ka soo wareegatay markii uu u istaagay, u guntaday in uu shir Soomaaliyeed qabto oo uu ka guuro waxaan wasakhnimada ah, shirkan beenta ah ka guuro oo uu guuro shir xalaal ah oo Soomaaliya ay ku heshiin karto. Wuxuu ka guuray mabda' buu ka guuray. Wuxuu yidhi jabhad ma imaan karto, jabhad ma imaan karto. Oo jabhaddu ma imaan karto muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa jabhaddu ama ha hubaysnaato ama ha habaysnaato, ha u xuubsiibato maamul, waa jabhad. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi Soomaali qeybaheeda, dadkeeda qeybaheeda kala duwan isu imaada, dantiinna aayihiinna ka tashada.
Maxaa isbedelay marka? Qaabkii baa isbedelay oo jabadihii maxaa bedelay? Waxaa bedelay ummad laisu keenay qeybaheeda kala duwan, salaadiinteeda, mutacalimiinteeda, siyaasiyiinteeda, ganacsatadooda, ardadooda, wamaa adraak, dumarkooda. Tagaahi fadhiista oo heshiiya. Idan qaabkii wuu bedelay. Nuxurka waxay subsadeen cahdi ay wada dhigteen, ay ku heshiiyeen in ay u maraan dowladda la dhisayo. Waxay doorteen dowlad, waa lagu guulaystay heshiiskaas. Maxaa marka maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay qaabka, nuxurka, natiijada waa isbedeshay. Good. Waxaa kaloo zaa'id ku ah, aada u fiican Soomaalida, aan ka hormariyo mithaal, aan ka hormariyo noo fududeeya waxa aan soo wado si loo garto. Bilaal radia Allahu canhu nabiga markuu dhintay kadib ma addimin Bilaal, mar dambe ma addimin. Abubakar baa noqday amiir almuminiin, waxaa ku xigsaday Cumar. Iyadoo Sham, bilaad Sham meelahaas iyadoo la joogo ayaa Cumar bn Khataab Bilaal buu wuxuu ka codsaday, mu'adin rasuul wuxuu ka codsaday inuu bal hal jeer addimo buu ka codsaday. Bilaal waa ka ogolaaday. Maxaa jir nabiga kadib ma addimin. Bilaal waa ka ogolaaday, waa uu fuulay dushii, waa addimay. Codkii jabbaaraddii, sabcatun yudilu llahu yowma laa dilla ilaa dillu almu'adan. Bilaal ma kari jirin shiinka, saad buu dhihi jiray. Nabiga wuxuu yidhi: saadu Bilaal min cindi illaahi shiin. Jabbaaradiisii buu la fuulay dusha oo addimay. Adinkii markuu dhammaaday baa Cumar soo degay, Bilaal soo degay. Cumar buu dul yimid: yaa amiir almu'miniin, mise waaba maqan yahayba? Waa saasuu inta u baraarugay buu wuxuu yidhi: Bilaal, sayidii Bilaal, inta aad addimaysay waan tegey, waxaan garabka waxaan la fadhiyey Xamza, waxaan la fadhi nabigaan la fadhiyey, Xamza inta iga xigay, hebel inta iga xigay, yacni waad ii rartay, waxaad ii rartay xilligii uu nabiga nala joogo. Waa mahadsantahay. Madaxweyne lama simin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle muddadii muddo gaaban ma ahayn sida shirarkii oo kale, muddo ku filan baa la siiyey Soomaalida. 8 bilood baa la fadhiyey, tiro ku filan baa la siiyey, 2000 oo qof baa tagtay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle muddadaas 8da bilooda suugaanta ayaa loo adeegsaday dadka in la raro oo loo raro xilligii berisamaadkii. Dadkii muddadaas joogay suugaanta loo adeegsaday waxaad mooddaa in ay loo raray xilligii Soomaaliya ugu fiicneed, gobonnimo doonka baa loo raray. Dareenkooda waxaa la gaarsiiyey dareenkii xilligii gobonnimo doonka la gaarsiiyey. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle baa Soomaali dhex yimid, ka baqsanaa, walwalsanaa inay heshiin waayaan. Khudbad buu akhriyey, uu ka codsanaya in loo hiiliyo. Maxaa loogu hiilinayaa? Hiilka uu codsaday maxay tahay? Wuxuu codsaday in loogu hiiliyo inay heshiiyaan. Ismaaciil intuu khudbada akhrinayay waa ku ilmeyey, asoon ogeyn buu ilmeyey. Intii telefishinka fiirsanaysay wuxuu noo suubiyey caalamka Soomaali shanta qaaradood. Bari baa Ingiriis faanay oo wuxuu yidhi: calanka Ingiriiska qoraxda kama dhacdo.
Qaxootiga Soomaalida qoraxda uma dhacdo, shanta qaaradood bay joogaan, shanta qaaradood bay ka eeganayeen maxaa ka socda Carte. Khudbaddii bay eeganayeen. Ismaaciil baa soo istaagay, wuxuu ka codsaday in loo hiliyo, loogu hiliyo in la heshiiyo. Waa ku hiliyey. Madaxweynaa la doortay, shirkii waa guulaystay, dowlad baa noo dhalatay. Kursiga UN-ka 10 sano waa bannaanaa. Ismaaciilna markaasaa ugu horreysa madaxweynenimo. Madaxweyne Xas Cabdiqaasim oo la doortay buu UN-ka geeyey, kursiga kuma fadhiisan. Wuxuu kursigiisa ku fadhiistay markuu Soomaali kursigoodii kuubsaday. Waxaan rabaa inaan sheego oo kale oo cajiibka ah, la yaabka ah, mucjizada ah. Ismaaciil Cabdiqaasim markuu Xamar ka soo baxaya, afar qof baa soo sagootisay. Markuu Xamar ku noqday, 1 milyan baa soo dhaweysay. Maxaa jira? Waxaa soo dhaweeyey Soomaalidii qalbigooda uu weli ay ka qoyaneed ilmada Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Milyan. Waxaa isweydiin leh marka ninka la yidhaahdo Rajab Tayyib Erdogan baa duulaan lagu soo qaaday, inqilaab lagu suubiyey, ciidanka uusan u kala harin, 36 diyaaradda la yidhahdo F-16, helikobtarada aan caadiga ahayn, 36 taangiyada aan caadiga ahayn. Yaa ka hortegay? Awoodda ka hortagtay maxay ahayd? 800,000 oo qof baa ka hortagtay. Cabdiqaasim waxaa soo dhaweysay milyan iyo xoogaa. Awoodda intaas la eg baa farta laga saaray, uusan ku qabsan Soomaaliya, Xamar ku qabsan, dekeda ku qabsan, madaxtooye ku qabsan, oo ciyaal xunxun ay taagnaayeen. Awoodda ugu xoog badan oo Turkiya taallay, ummaddaasaa tiri stop. Awoodda laga farta laga saaray Cabdiqaasim baa ka xoog badnayd. Meel ay gasheen. War waxaan ku weydiinay Cabdiqaasim, war yaa qallajiyey quluubtii qoyaneed oo ka qoyaneed ilmada Ismaaciil Cumar Geelle? Yaa qallajiyey? Taasaan ku weydiinay. Haddaad xasuusataan, Jabuuti baa bilowday odayaal ka sheegan Soomaaliya bay u samaysay shir ay xajaqaad ay u noqdaan. Waa la wareegeen, muddo dhan bay haysteen, 14 shir wamaa adraag. Shirka Carte baa xigay. Shirka Carte maxaa ka dambeeyey? Kadib waxay bilaabeen isla siday jabadaha heshiiskooda ula wareegeen bay tanna dib u dhiska dowladda ula wareegeen. Markiiba Cabdiqaasim, markii hore aniga isagaan dacwadda u qabay, laakiin aan iska cafinno. Dowlad baa Nairobi lagu sameeyey, meelaheedaas iska warwareegeysay. 9 bilood Nairobi baa joogtay, 9 bilood lix maaqan Jawhar, Baydhabo, meelahaasay warwareegeysay. Soo dhaweyn ma jirto, wamaa adraag. Maxaa jira? Waxaa lala diriray oo la dilay dareenkii dhintay baa la dilay. La gaaray markii dambe lidaraja la gaaray cahdigii iyo wixii Carta lagu subiyey iyo la baabi'iyey oo lala diriray, oo nin shaqaalaha UN-ka ah wuxuu Jabuuti baa inta shir lagu subiyey. Jabuuti inkastay raalli ka ahayn, laakiin gogosha meeshaasaa lagu dhigay. Jabuuti raalli kama ahayn, maanka ku haya lagu dhigay. Waxaa la yidhi Meeqa xildhibaanaa jira? 270, 270 baa nin lasoo siiyey ku dagaalgal 550. Qaar xildhibaanaa yidhahda, oo maxay tahay 550? Hal kelmad baa lagu aamusiyey. Waxaa la yidhi midinkaa lacagta siinaya. Oo maxaa ku hoos qarsoon? Waxaa ku hoos qarsoon lacagtaadaa go'aysa haddaad hor istaagtid. Markaas maya, haddiiba Soomaaliya wax la siinayo, shanta 270-ka lagu daro. Ma annagay xildhibaano noo yihiin kuwaas, mise kuwa ay ka baqaayaan lacagta inay ka gooyaan bay xildhibaano u yihiin, mise dantooday xildhibaano u yihiin? Xildhibaanadeednana waa sidaas, haddii idin farxad gelinayso iyo haddii kaleba. Oo maxaad moodaa? Firi, ma huwa dastuur? Dastuur muxuu yahay? Dastuur waa tashriic iraadat shacb, yani iyadoo la sharciyeeyey rabitaanka dadweynaha. Hada huwa dastuur. Qofka marka dastuurka fowqa dastuur baa waxaa ka ah, dastuurka waxaa ka sarreeya ninkaas xumo UN-ka lasoo diray waxa uu yidhaahdo fowqa dastuur. Yani intuu doono xildhibaanada, hadduu doono 550, hadduu doono 270, hadduu doono kayfa yashaa, suu doono ayuu aawe. Marka dowladda aan la xisaabtamayno, danaheenna meesha u joogta waa dowladee. Okay, haddaba marka aan dib u noqonno oo aan dib u eegno, marka aad baqaysid oo aadan taladaada lagu socona, laguu talinayo, dhibaatada ay leedahay. Ma soo marnay middaas mise maya? Waxaan hadda ku eegaynaa Soomaaliya iyo Somaliland marka ay israacayso. Soomaaliya iyo Somaliland 60-kii bay xorriyad qaatay, israacii bay u yimaadeen Muqdisho. Kelmaddaa lama garan karo haddaanan tusaale aanan soo qaadan, aan ka tilmaansanno sidee loo dhaqmaa adduunkaani, dadkaani, dowladahani sidee bay u dhaqmaan. Jarmal waa laga adkaaday, waa la qaybsaday, afar dowladood baa qaybsaday, jidaar baa la dhex dhigay, zaman bay saa kala ahaayeen. Waxaa yaab kale, Jarmal Yurub baa kadib la aasaasay, la abaabulay in ay dowlad wada noqdaan Yurub. Dowlad aan weli si fiican u dhamaystirmayn bay noqdeen. Nimankii laga baqaayey oo musiibada laga filaayey oo Itixaad Sovieti waagii hore la odhan jiray, darbigana dhisay, kadibna Ruush noqday, oo uu soo fuulay xilka nin la yidhahdo Gorbachev, oo isbeddel weyn keenay siyaasadda. Ninkaas baa iyadoo si kadiso aad uga fog filasho jidaarkii u qaaday, dadkii sii daayay. Waxaa madax ka ahaa Jarmal markaas Helmut Kohl baa madax ka ahaa. Waa ku baraarugeen in jidaarkii la jebiyey, Jarmalkii lasoo furay. Helmut Kohl 100% waxaa ka daadegsanaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo dadkiisaas inay leeyihiin taxaaluf, isbahaysi, dowlad Yurub isla yihiin. Ma qiyaasi kartaan, ma rumaysanaysaan haddaan idin idhaahdo Ruushkii laga filayay inuu kala haayo labada Jarmal maba kala hayna, waxaaba kala haayaba Faransiis iyo Ingiriis? Maxaa mucjizo ah arrintii markay soo yeertay in markaas waxaa ahayd prime minister, waxaa ka ahayd Margaret Thatcher. Waa duushay, habeennimay duushay, dhuumashay ku tagtay, Gorbachev bay u tagtay. Waxay tiri, maxaad u soo daysay, maxaad u midaynaysaa Jarmal? Dib bay waxay ugu noqotay inay akhriso buugagii kiiba Churchill, ninkii la ohan jiro prime ministerka dagaalkii labaad ahaa, buugag uu ka dhigay Jarmalka bay dib u akhrisay. Waxay isku dayday inay hor istaagto Jarmal inuu israaco. Waxaa ka darnaa Faransiiska. Mitterrand baa markaas ahaa, Mitterrand baa wuxuu ahaa madaxweynaha Franca.
Waa ka naxsanayeen. Waxaa cajiibka ah, Jarmal waxay rumaysan waayeen Rush baa kuwa ogol inaad midowdid, dadkaad dowladda Yurub wada aheedeen ood wax walba isku darsateen oo aad xataa ciidamada isku darsateen ayaa hortaagan. Way ku adkaatay. Qof baa baadida kula daydaya, daalna kaa badan, doonayn inaad heshaa daal nabadka. Waa mucjiza. Haddaan waxaan aadaynaa marka Soomaaliya iyo Somaliland siday u dhacday. Siday u dhacday weligeed lama sheegin, laakiin maanta waa sheegaynaa. Maxaa jira? Dawaan ka raadinaynaa, dawo baan ka raadinaynaa. Soomaaliya marka 60kii bay ahayd oo lagu ballansanaa inay qaadato xurriyadda. Somaliland baaba lasoo hormariyey oo ka hor qaadatay 5 maalmood, afar iyo bar. Somaliland, dadweynihii Somaliland ma ayan qaadan dowladnimo, waxay qaadatay midnimo iyo israac bay qaadatay. Dowladnimo ma ayan qaadan, madaxweyne ma ayan dooran, waxba ma ayan bedelin. Sidii looga tegay bay yidhahdeen aada noo keena midnimo, noo keena. Halkan bay yimaadeen. Maxaa marka halkan ka dhacay? Taas waaye taan rabay inaan ka sheekeeyo oo weligeed laga sheekeyn. Inta og baaba yar, inta ogeysi waaba la hubaa, waa dhimatay. Halkan dhulka Talyaaniga waxaa joogay dadku waxay u qaybsanaayeen dad xorriyad doona iyo Soomaali ka hortaagan xorriyadda in la qaato oo la oran jiray Brotalyaani, dadka Talyaaniga la jira. Brotalyaaniga waxay dili jireen Soomaalida ah, waxay dili jireen, cadaabi jireen, silcin jireen, jaajusi jireen Legada. Sheeko yar baan ka sheekeynayaa. Nin la yidhaahdo Siyaad Togane, aniga wiilashiisaan saaxiiba la ahaa. Siyaad Togane Leegadu ahaa, waa la qabtay, waa la garaacay. Qabiilkaa baa la yidhi, waa Soomaali buu yidhi, waa la dilay. Qabiilkaa baa buu yidhi Soomaali, waa la sii dilay. Qabiilkaa Soomaali, bir baa loo soo qaatay. Dhiigga iyo dhibaatada ninkaa la gaarsiiyey, qabiilkiisa inuu sheego diiday. Markii dambe markuu dhiman lahaabuu wuxuu yidhi Abgaal Muganjawa, waaba kelmad macruufa, Abgaal Muganjawa. Kii dilaayay waa la yaqaan. Ko tan labaad, biriyoo kale waxay u baahan yihiin haddana dhaqaale xumaa jirtay, bangiga xataa waa la haystay, lacag bay u baahnaayeen. Waxaa la yidhi annaga haddaad doonaysaan inaan wax idin tarno, waa in aad dowladda ka qaybgelisaan dadkii nala socday. Ma suurtoobayso inaan dadkii nala socday inaan uga tagno xaalad xun, inaan uga tagno. Waa inay dowladda ka qayb galaan. Labadaas shardi baa lagu la geshay. Khasab waxay noqotay markaa israacii baa la diiday oo waa la kala reebay. Soomaali koonfur xorriyad dowladnimadeeda inay qaadato ha qaadatay, dowladda ay dhisayso dadkii dowladnimada ka soo horjeeday inay galaan baa lagu khasbay. Labadaas shardiyoo kharaarir baa afka loo geshay. Waa Helmut Kohl wixii ku dhacay. Daduusan ka filayn baa hortaagnaa, hor isku dayay inay hor istaagaan israaca Jarmal. Good. Maxaa dhacay? Lego dadkoodii bay fadhiisisay, waxay tidhi sidaasaa la yidhi, birito se wax ma dhaqaajin karno dowladnimadan, dhaqaalaa loo baahan yahay. Dhaqaalihiina waxaa naga xiga Brotalyaani oo dowladda ka qayb gala. Dhaqaalihii waxaa naga xigoo kale leeyihiin annaga faylkan aan rabno inaan xirno iyo xorriyadda inaan qaadano oon UN-ka la tagno, koonfur baana loo soo diray, dowlad koonfureed oo xorriyad qaadatay baan annaga geenaynaaye, israaciina waxbaa noogama jiro. Israaciina mugdigaas baa la geshay. Maxaa marka dhacay?
Siyaad togan inta loo tegay baa waxaa la yidhi, Siyaadow, war nimankii ku dili jiray baa wasiirre laga dhigayaaye, haddii kale dowladnimada socon maysee, see baa la yeelaa? Wuxuu yidhi, dilkayga dowladnimada ka weyn ka dhiga. Waa cajiib, waxaa la laqsiinayaa waxayan laqi karin. Israacii mugdigaas baa la geshay. Idinka ma ka maqasheen khudbadaha leegada, khudbadihii israaca Maxamed Ibraahim Cigaalo hadlaya? Maaragtay ninkii dal dhan dad dhan keenay, ma aragtay? Waa la laqay arrintaas, sidaasaa loo laqay, dhibaatadaasaana laga soo mutaystay. Waxaa cajiiba marka, maxaa isku meel ku dhintay? Isku meel waxaa ku dhintay leegadii Soomaalida aad ay u jecleen, waa dhimatay. Waddaninimadii cajiibka ahayd meeshaasay ku geeriyootay. Israacii wafdigii noo yimid, dowladdii noo timid, sida mugdiga la geshay, suuqa madow la geshay, la qariyo, la aasay, israaciina meeshaas ku dhintay. Israaca keliya ma dhimane, wadaninimada dhimatay. Waxaa cajiiba, maalinkaasa ugu dambaysay SYL ama Leego.